Bismiillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khayrteeda qiimaha iyo qadarinta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana waxaa la soo gaaray saacadii xilligan oo kale aa nooga barateen war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa iyo daafaha caalamka aan idinka haynay. Waxaan idin akhri doonaa, haddii Alla awoodda loo aqbalo, aniga oo Cabdilaahi Cabdicaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka bixiyey cabasho ka soo yeedhay bukaanada keliyaha loogu safeeyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa, qof lacag laga qaadaa oo Somaliland oo jooga ma jiro. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa, bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex sikaan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo u warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee cisbitaalka gudaha Hargeysa, gaar ahaana qaybta keliyaha, isagoo ka jawaabay su-aalahan wax ka weydiinay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka keliyaha loogu maydhay cisbitaalka gudaha Hargeysa. Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi dhanka kale waxa uu ka hadlay adeegyada kale uu bixiyey cisbitaalka gudaha Hargeysa.
Qaybta keliyaha ee dialysiska runtii waa qayb muhiim oo ka jirta Somaliland. Saddex meelood horta ka shaqeysa. Kow, mid waa isbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa isbitaalka Burco, midna waa isbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqono kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan ay anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softiga oo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirta baanu ku nidhi. Markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa, qof lacag laga qaadaa oo Somaliland oo jooga ma jiro oo meeshaas oo kala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhaahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtarahoo maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa, bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliya ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana shishe, dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay, sanadii bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan soo ma waa muddo intaa leeg. MRI bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiis aan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsaneen kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda iminkana, halkii buu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay.
Bas baanu u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaalo, waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha private-ka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga, CT scanba private-kana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa doolar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo, waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay dowra cilmiyeedkaasi oo lagu qabtay masaajka Nuuraldiin ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey nadwa aqooneed ee ka socotay muddo 2 toddobaad masaajidka Jaamicu Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale kala qayb galay munaasabadaasi xildhibaano, culimaudeen iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey imaamka masaajidka Nasrudiin, Sheekh Maxamed Axmed, iyo Sheekh Muuse Tarax, iyo sidoo kale Sheekh Rashiid Cige. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka bilownay dowladda xagaaga oo socotay muddo 2 toddobaada. Ilaahay fadligii waxaa ka faa'iidaystay da'yar badan iyo dhalinyaro badan oo fasaxa markaa waxa weeyaan ku maqnaa ayaa ka faa'iidaystay. 70 arday wax ku dhow ayaa ka faa'iidaystay. Hadafka iyo ujeeddadan u qabannay dowladdanna waxay ahayd maadaama ardaydii la fasaxay, si aanay berwado iyo waxyaabo kale ugu mashquulin ama waxa weeyaan wakhtigoogii cilmigii aanay u ilaawin, inaan masaajidkii ku hayno oon markaa wax barno ayaan markaa ka door bidnay intay meelaha markaa waxa weye cilmiga ku ilaawi lahaayeen. Maanta midhahoogii waa kuwa, waa uu muuqdaa. Masaajidkii waxa uu noqday musajaamicii xaafadduu noqday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigaad barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, cilmi naafica oo idin anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Aad bay u dadaalayaan, hadday tahay markaas waxa weeye taxfiidka Qur-aanka Kariimka, kutubta culumta shareecada lagu dhiganayo, dowraadkan wakhtiyada fasaxa, muxaadaraadka ay soo qabanqaabiyaan ay culummada la xidhiidhaan, way dadaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadaalka Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ay u samaynayaan, mid mutaqabala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Xaafaddana markaas inay la shaqeeyaan oo ay garab taagnaadaan oo wax kasta loo fududeeyo oo waxa weeye markaas khayrka iyo dacwadda ay wadaan loo dheganuglaado ayaa loo baahanya. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah, in diinta la fahmo oo la barto, waa dariiqa qofku khayrka uu ku helayo iyo wanaagga. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kor buu dad ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Xadiiskii kalu waafaqsanya, alqur'aanu xujatun lak aw calayk.
Ilaahay jalla wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo. Marka walaalayaal, xalaqadaha iyo culumtaa shareecada in la bartaa waa muhiim. Adduunyadana dee waad ku badbaadaysaa, aakhirana dee waad ku badbaadaysaa. Adduunyada, walaalayaal, wuxuu qofku kala baranayaa xalaashii iyo xaaraantii, cibaadadii, baab alcibaadaat, cibaadadaadii baa lagu saxaya. Waxaad tahay qof muslima, muslimiin baynu nahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ma dad muslimaynu. Markaa maxaa lagaa doonaya? Dee diintaada inaad barato. Markaa diinta Islaamka maxaad ka taqaanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa naafica Allah hayna waafajiyo, Ilaahay haynooga dhiga cilmi naafica. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Waxayna bogaadiyeen dowro cilmiyeedkan, iyagoo sheegay inay tahay mid kor u qaadaysa.
Islamarkaana weyneyneysa cilmigeenna diiniga ah.
Dowradani markii afraad ayay noo dhammaatay, xaafadda ka dhammaatay iyo masaajidka iyo culimmada gacanta ku haysa, Sheekh Muuse iyo Sheekh Maxamed iyo walaalaha masaajidka gacanta ku haya iyo madarisadaba. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro wanaagga ay ka shaqaynayaan. Ilaahay ha barakeeya baan leeyahay ardayda. Macallimiintana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahay ha idinku guuleeyo, Allah idinku garab galo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, sidaa Xildhibaan Jirda sheegay, cid kastoo tacab ku lahayd dhismaha masaajidkan quruxda badan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf iyo beydka masaajidka ka qiimo badan inuu Ilaahay jannada uga dhiso. Nebigana Ilaahay wuxuu ku yidhi: sharaf qoomka adiga iyo ummadda muslimkaaba kitaab sharaftiinnu ay ku jirta baanu soo dejin. Marka waan ku faraxsanahay inaynu bartan isugu imanno. Ilaahay kuwii jannadana ku kulma Allah inaga dhigo. Dardaarankeenu waxa weeyaan, culimmada kulleyba wacdiga sii geli doontee, inaynu sidaa ku wada soconno. Wakhtigii baa iska cidhiidhiya, Ilaahayna wakhtigaa inoo barakeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey waalidiinta iyo sidoo kale ardaydii muddadaasi halkaasi wax ku soo baranayey. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaatay dowladdaasi muddada soo socotay.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha isgarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirweynaha iskarabsiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Munaasabadda shirweynahani ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka qabsoontay Hotel Cali Jirde magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona faahfaahiyey ajandaha iyo weliba shirweynahani waxa uu kuse leeyahay. Mudane Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yihi:
Arrinta maalgashiga iyo warshaduhu, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda saaran, waxay abuurtay dhammaan jawigii ku habboonaa in dalka la maalgashado. Si dalka loo maalgashan karo, waxaa la diyaariyey xeerarkii maalgashiga, xeerarkii la xidhiidhay dhammaan dadku inay ku kalsoonaan karaan, kalsoonina ku qabi karaan inay dalka maalgashadaan. Waddanku ictiraaf buu helay. Iyadoo aan ka duulayno markaa shaqadii wasaaraddu ay haysay, waxaa la diyaariyey xeerka waxwada lahaanshaha ama wadaagga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo baarlamaanka yaalla, xeerarkii gale ganacsiga iyo warshadaha. Xeerarkii markii la diyaariyey, wasaaraddu waxay qaaday tallaabo kale oo ay ku diyaarinayso bal maxaa mashaariic la maalgashan kara. Oo shirkii shirkan ka horreeyey wasaaraddu waxay soo bandhigtay bankable projects, 18 mashruuc oo la maalgashan karo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu heegan yihiin waajibaadkooga shaqo iyo sidii laiskugu xidhi lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iminka iyaduna ku jirta pipeline-ka 1.7 trillion. Waxaan joognay 18 Mayga iyo intii ka dambeysay. Waxaan industrial parkska waxay maamulaan sideed.
Shirweynahani wuxuu noo barnaaminayaa fursadaha ganacsi ee ka jira waddankeena ee dihan ee resourciga ah. Somaliland waxay u baahan tahay inaan sameyno fursadooyin fara badan oo lagu maalgasho.
Waddanka dowladda dhaqaaleed ma kordhaayo. Marka taana waxaan leeyahay wasaaraddu arrintaas waa inay hoos u eegtaa. Laakiin haddaa halkan hanuunin nooga wadaan, wixii aad dadka ku hanuunisaan ee niman muxuu ahay shirkada qaataan, innagu sideedaba dal ahaanba uma samaysinin wax wadaag. Hadda shirkadaheena waaweyn oo dhan, shirkaddii hebel iyo tii hebel iyo tii hebel iyo tii hebel baa la yidhaha, soo maa? Ma shirkad wadaagaa ogtihiin? Telesom baa ugu dhow, iyaduna akhirka way iska maarata.
Iskaashiga xooggooda iyo muruqooda, iskaashiga dhaqaalahooda, iskaashiga dadkooda iyo dowladda markii la isla helay, Inay sameeyeen wax miracle ah.
Soo qaadanayaan oo guulaystay oo Tarbal B ah, mashruuca biyaha ama shirkadda Shaab ee gobolka Awdal ee magaalada Borama waa Tarbal B, waanu guulaystay, waa success weeyi, waa tusaale muuqda marka kaasi oo lagu dayan karo. Kuwa kalena in sida isaga la yeelo baan doonaynaa insha Allah.
Iyo niyaddii iyo isu kalsoonidii intaba dee waa u qaban karaan, dowladana way iskaashan karaan. Dee caalamka iyo adduunka kalena way nagala soo qayb geli karaan. Inkastoo u malaynaya inaanay dad badan oo caalamkii aanay maanta inala joogin, laakiin inteena ganacsatada ah ee joogta ayaa kasii iibin karta in badanoo waxaanu leenahay.
Wasiiradoodii wasaaraduhu ay joogaan, sida beeraha iyo macdanta iyo kalluumaysiguba iyo kuwo fara badan oo technologygu ay ka mid yihiin. Runtii waxa weeyaan waa meelaha iyo waxbarashaduba iyo.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, isagoona uga mahadnaqay dhammaan wasaaradihii kasoo qayb galay shirweynahani iyo weliba ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo kambani dibadda iyo dowladda, saddexdaa qayboodba, intaasoo qayboodba waxbaa loo wada yeelan karaa. Intaaba waa inaynu wixii kala hagayay ee xeer ahaa aynu bisaylkeeda leenahay oo aynu soo bandhignaa oo aynu la nimaadnaa. Markaa kabacdi waxay noqon doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tallaabo aada iyo aada u muhiima oo horey loo qaaday kana turjumaysa dowladnimadeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu hawshan aynu isugu nimidna ka turjumayso qoraallada.
Cumar Maxamed Cabdi Cumar Shaafi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah.
Xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey kulamo uga socdeen mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, madaxweynayaasha jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda UNICEF. Kulamadan ayaa ujeedkoodu ahaa hirgelinta heshiis isafgarad oo u dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, kaasoo salka ku haya sidii ardayda wax ka barata jaamacadahani loogu tababari lahaa sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo la adeegsanayo qalabka ugu casrisan ee waqtigan dunidu u isticmaasho sahaminta biyaha. Maanta ayaana si rasmiya qalinka loogu duugay heshiiskaasi. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka Jaamacadda Camuud iyo hay-adda UNICEF, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashruucan iyo sida looga faa'iidaysanayo. Geestiisa, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cabdimaalik, oo goobta ka hadlay ayaa isna sheegay inay ka dowlad ahaan ka go-an tahay in kor loo qaado aqoonta da'yarta jaamacadaha ku jirta. Waxaana goobtii heshiiskan isafgarad lagu kala saxeexanayay isna goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe.
Waxaa halkan farxad weyn inoo ah inaynu halkan ku saxeexno heshiis is-afgarad oo ka dhexeeya labada jaamacadood ee qaranka, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, iyo Wasaaradda Biyaha, kaasoo lagaga shaqeyn doono sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, oo lagu keeni doono qalabka ugu casrisan ee maanta lagu baadho biyaha, kaasoo cilmi baadhis ahaan iyo tababar ahaan practicalaba ay u isticmaali doonaan labada jaamacadood, si ardayda jaamacadaha ku jira ee ka shaqeyn doona sectorka biyuhu ay u noqdaan kuwo xambaarsan aqoontii ugu dambeysay ee wakhtigan iminka la joogo.
Abaaraha inagu soo noqnoqda, biyo badanna way da'aan oo dabcan roobka rainfallkeenu aad buu u badan yahay marka waddamada kale adduunka la eego. Marka inay noo soo baxaan injineero ama arday injineer ah oo xirfadii biyaha leh ayaa haddii lahayd naga caawin doonaa. Waxaa kaloo naga caawin doonaa inaan xog ka helno xogta biyaha ee ku jira deegaanadeena kala duwan. Qalabka iyo cilmiga ama skillka ka soo baxana waa hanti Somaliland leedahay aynu kaga maarmi doono tii dibadda inooga iman jirtay bay noqon doontaa insha Allah.
Waxaan doonaynaa si gaara ugu mahadnaqo wasiirka wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud oo runtii gartay in iskaashiga noocana uu markii ugu horreysay qaranka Somaliland ka bilaabmo. Dee dhammaanteenna waxaynu u wada soconnaa inaynu qaranka iyo dadka aynu waxtar weyn gaadhsiino. Taasina waa tahay dowladnimadeenna iyo jaamacadaheenna iyo daneeyaashayna caawiyaaba aynu u wada taagannahay.
Tani waxay albaabada u fureysaa inaynu inagu isku tashanno, khubaradeenna iyo ardaydeenaba, oo aynu isku filnaano.
Mashruucan haddii uu waa bilow, laakiin uu hirgalo, waxaan rajayneynaa in kuwo kale oo la mid ah waddanka uu ka hirgalo oo laga maarmo khubaradii iyo lacagihii badnaa ee lagu bixin jiray inaynu dibadda cid uga yeedhano. Taasi waa faa'iidada ugu weyn. Faa'iidada labaadna waxa weeye partnership, in aynu wax wada qabsano. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo sida quruxda badan ee ay u fududeydiyeen mashruucan, ee ay u ogolaadeen in ardayda iyo jaamacaduhu ay fuliyaan, oo qalabkan oo markii ugu horreysay ah kii la keeno in lagu tijaabiyo ardayda iyo khubarada jaamacadaha oo ay hawshan fuliyaan.
Annagu ka dowlad ahaan arrintaa aada iyo aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii ardayda jaamacadaha iyo wasaaraddaba u fududeynaya inaanu iska kaashano baadhista biyaha iyo daraasaadka iyo ardayda tababarkooda, intaba diyaar baanu u nahay. UNICEFna waxaan uga mahad celinaynaa taakulada weyne ay had iyo jeer nala daba taagan tahay ka wasaarad ahaan iyo qarankaba. Labada jaamacadoodna waa soo dhaweynayaa. Annagu ka wasaarad ahaanna arrintaa wixii nagaga aadan xilkeedana waa gudan doonaa.
Wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bili-aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Boorama. Xafiiskan oo ka shaqayn doona arrimaha bili-aadantinimada, tahriibta iyo dadka soo galowtiga ah ayaa waxaa munaasabada furitaanka xafiiskan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, cadaaladda, dibudejinta, maamulka gobolka ka degmada Boorama, madaxda ugu sarreysa hay-adda IOM, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bili-aadantinimada, madaxda hay-adda IOM, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo cadaaladda, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ujeedada loo aasaasay xafiiskan.
It is great honor and privilege to join you today as we officially inaugurate the Migration Response Center here in Borama. This occasion marks another important milestone in Somaliland's collective efforts to promote safe
Maanta waxaan waa maalin taariikhi ah oo muhiim u ah gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaynu si rasmi ah u furaynaa Migration Response Center oo xarun loo aasaasay inay noqoto meel ammaan ah oo rajo iyo gargaar u fidisaa dadka u nugul ee ay saameeyeen tahriibta iyo socdaalku. Waxaa ugu horeeya aan u mahad celinayaa wasaaradayda dibudejinta arrimaha bini'aadantinimada oo qayb weyn ka qaadatay iyo hay-adda IOM oo aan la-aanteeda ayna suurto galsheen.
The MRC we are going to open today stands as a practical commitment to ensuring that these journeys are safer, more informed, and more dignified.
Waana ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan, wasaarad cadaalad ahaan iyo annagoo ah Mixed Immigration MMTF ah, oo ah institutiono badan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba arrimaha immigrationka halkan u joogay. Maantana aad baan ugu faraxsannahay in shaqadii aanu annagu halkan u joognay in qayb ka mida ay halkan ka furto.
Farxad bay aniga ay tahay inaan maanta goobjoog ahaado furitaanka xafiiskan loogu magac daray Migration Response Center, oo aan aaminsannahay inuu wax badan ka tari doono qulqulka iyo isu socodka dadka, maadaama gobolku uu xuduud la leeyahay gobollada jaarka ah. Waxaan isleenahay gobolkaasi xafiiskaasi wuxuu wax badan ka tari doonaa baahiyaha dadka.
Sidoo kale maayarka degmada Garbadadar, maayar ku-xigeenka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna soo dhaweeyey furitaanka xafiiskan ayaa waxay yidhaahdeen:
Xafiiska cusub ee la furayo oo mid ay u baahan yahay gobolku, aad baan usoo dhaweynaa. Hadallaan socdaal ahaan, immigration ahaan, wixii hawl nooga qaabilsanaa si wacan baan la shaqeynaa. Wasalaamu calaykum.
Maayarka degmada Garbadadar, waxaan rabnaa inaan la shaqeyno xafiiska laga furayo gobolka Awdal. Xidhiidh baana yeelan doonaa, waanaad noo iman doontaan oo soo booqan doontaan. Anoo gobolka Selel waad soo mari doontaan, waan ku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala haddii la idhaahdo.
Xafiiskani runtii wax weyn buu kusoo kordhinayaa gobolka iyo degmadaba. Adeeg ka maqnaa ayuu runtii kusoo kordhinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka hore waan ku faraxsannahay inuu xafiiskaasi meesha jiro. Kolley adeega looga baahan yahay inuu xafiiskaasi u adeego wax ka badan oo waajibaada oo ratibmaya ayaa jira.
Marka si dhow baynu uga wada shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa uun hubaala oo aan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano, markhaatina ka noqono in xafiiskaasi furitaankiisu dhaco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo iyaguna hadalka soo afmeeray ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu xafiiskan u leeyahay bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiska IOM ee halka laga furay, xafiis ujeedooyin fara badani ku duugan yihiin. Dadkan tahriibayaasha ee gurguurayay iyaguna way dhiban yihiin, dhib kalena inay qabaan waa laga yaaba. In la tilmaamo meelaha ugu dhow ee laga register garayn karo, lagu ogaan karo qofkani waxa uu yahay.
Dadkaas tahriibta ayaa lagu soo dhoweynayaa, hadday caafimaad qabaan, hadday cudur qabaan, haddii wax la siinayo, haddii dhar la siinayo, haddii adeeg bini-aadanimo la siinayo. Sidaasoo xafiiska meesha loogu furay waxa weeye IOM-tana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xafiiskani dadka lagu qabto waa lagu baari doonaa. Waxa uu leeyahay dadkani dadyow badan baa ku dhex jira oo howlo kale u socdo inaan garanayn. Amni baa soo hoos galaya oo ay ogaanayaan qofkan ajanabiga ama muhaajirkii ujeeddadu u socdo muxuu yahay. Iyagaa booliiska iyo hay-adaha amniga warbixin ka siinaya, waxay ka siinayaan hay-adaha kale khuseeyaan ayay wax ka siinayaan. Marka runtii waa xafiis baahi weyn loo qabo.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa aanu idinka haynay. Tan iyo saacadaha soo socda intaan ku kulmi doono warkan iyo wararka oo faahfaahsan, aniga iyo bahda wararka isku soo bariday dhammaantay annagoo isku duuban dhammaantiin waxaanu idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.